Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey shirka labaad ee cimilada, kaasoo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in dib u dhis lagu sameeyo dugsiga Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiis dukaan la baalmaray hanaanka qaadista canshuuraha gadida. Dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen dibadbaxyo ka bilowday dalka Nebaal kadib markii dowladdu ay joojisay qaar ka mid ah baraha bulshada ee isticmaalaan dadweynuhu. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena, markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka labaad ee isbeddelka cimilada, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeedinayay shirka labaad ee isbeddelka cimilada ee lagu qabtay Addis Ababa ayaa waxa uu xusay muhiimadda iskaashiga heer Afrika ee xal u helidda dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul istaagay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya si loo xakameeyo saameynta isbeddelka cimilada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin soo gudbinta qorshaha qaran ee NDC oo kor loogu qaadayo adkeysiga deegaanka, hirgelinta ololaha cagaareynta oo lagu beerayo 10 milyan oo geed iyo saameynta sanduuqa qaran ee isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda in Soomaaliya ay door yar ku leedahay asbaabaha keena isbeddelka cimilada, balse ay ka mid tahay dalalka ugu nugul dhibaatadeeda. Abaartii ugu xumeyd ee 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay saameysay 7.8 milyan oo qof, taasoo sababtay inay guryahooda ka salkacaan iyo dhibaatooyin dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa ugu baaqay beesha caalamku inay hormariso iskaashiga wadajirka ah ee lagaga hortagayo isbeddelka cimilada iyo in shirkaani ay kasoo baxaan tallaabooyin dhaxalgal ah oo heer. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabayay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in dib u dhis lagu sameeyo iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin uu hogaaminayo duqa degmada Jalalaqsi si ay uga wada hadlaan dib u dhiska lagu bilaabayo iskuulkaasi. Waryaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahin intaasi dheer inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Nuux Dhure, oo ay isku fasal ahaan jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dhowaan madaxweynuhu amray wasaaradda waxbarashada in dib u habeyn lagu sameeyo iskuulka Nasrudiin oo horey loo dhihi jiray dugsiga hoose iyo dhexe ee degmada Jalalaqsi. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sidoo kale kulankan uu ku wehelinayay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siciid Camalow, ayaa Yuusuf ka dhageystay xaaladda dugsiga Nasrudiin iyo dib u habeynta lagu sameyn karo. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siciid Camalow, waxaana uu sheegay in si deg deg ah looga shaqayn doono dayactirka iyo dib u dhiska dugsiga Nasrudiin.
Waxaa garabkayga taagan duqii magaalada Jalalaqsi, Yuusuf Nuuxu Dhure, oo aada idaacada ka maqasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda, His Excellence Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inay classmate-na ahaayeen iskool ku yaalo deegaanada Hirshabeelle, degmada Jalalaqsi, Nasrudiin la yiraahdo ka hadlay, maantana soo booqday wasaaradda. Anigana anigoo joogo deegaanadii Hirshabeelle u imid inaan maaragtay arrintaa xalkeeda gaarno. Kulan aan yeelanay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, His Excellence Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo Yuusuf Nuuxu Dhure oo isna ka yimid magaalada Jalalaqsi. Iskoolkaas dowladda Hirshabeelle muhiim uu u yahay, waxaana ku jiray muxuu ahaay dayactir, inkastoo dayactirku yaraa. Hadda waxaan insha Allah injineerada dowladda Hirshabeelle u qaabilsan iskoolaadka ayaa tegi doono iskoolka Nasrudiin, waxay ka keeni doonaan warbixin, kadibna insha Allah dayactirkii uu iskoolka u baahnaa oo uu madaxweynuhu wasaaradda waxbarashada u dhiibay ayaan fulin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Dhanka kale, Yuusuf Nuux Dhure oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsaday in dib u dhis lagu sameeyo dugsiga ay mar wada dhigan jireen yaraantoodii ayaa aada u soo dhaweeyey dadaalada dowladda ee ku aadan dib u hagaajinta dugsigii hore ee Jalalaqsi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah Annagoo ku sugan Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta iyo Hiddaha Tacliinta Sare, waxaan maanta sharaf leh aan la kulannay wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimiyaal badan oo meesha kula kulmay. Oon u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen, arrintii iskuulka aan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaanna aan u mahad celinaynaa si sharaf leh, waana ku mahadsan yihiin. Hirshabeellena iyo innaga iyo injineeradii kalena inaan baxno oo iskuulkii aan tagno oo baarita oo soo qiimeyno oo wixii xaaladii soo ogaanana amarana lagu siiyey. Intaasna waa fulinaynaa. Aniga wasiirka Hirshabeelle ayaa israaci doona, amar lagu bixi wasiirka nagu siiyey inaan israacno oo meeshii tagno, injineer Beledweyne jirna la keeno oo madhaan diyaaradna ka dhacno oon tagnaan aan rajaynayna insha Allah. Waxaanu ku mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo wixii nalaga ogolaadayna, waa ku mahadsan yihiin dhammaan madaxda oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Cadaado ee ku taala gobolka Galgaduud waxa ay ka bilaabeen diiwaangelinta dadweynaha doonaya inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod ah ee la qorsheynayo inay dalka ka dhacdo. Waryaheena Maxamuud Dirshe ayaa warbixintan kasoo diray Cadaado.
Ilaa 10 goobood oo ku yaala magaalada Cadaado ayaa saaka waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada tooska ah ee la filaya dalka inay ka dhacdo dhowaan. Waxaana isdiiwaangelinta maalinta koowaad ka qayb galay wasiirro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha bulshada. Nabadoon Cumar Faniinte oo ka mid ah waxgaradka isdiiwaangeliyay ayaa fursad muhiima ku tilmaamay diiwaangelinta maanta inuu mar kale goobjoog u noqdo cimrigiisa.
Ka arko codbixinta, walow aan annagu hore codbixinta u naqaano, dadka hadda dhasho oo kale aan u soo marnay oo annagu hore cod iyo qof iyo cod u soo marnay oon u naqaano, haddana dadka hadda dhallinyarada ah oo maaragtay aan weligood qof iyo codka arag, maanta guul weyn, innagoo dhanna guul bay noo tahay qof iyo cod in la helana, sidaasaan ku qanacsannahay.
Wakiilka guddiga doorashada ee degmada Cadaado, Maxamuud Geyfane, ayaa isna sheegay in howladanada guddigu ay saacado badan shaqaynayaan maalin walba si ay u diiwaangeliyaan dadka safafka ku jira.
In maaragtay isku soo baxaan oo ay maaragtay kaarkooda codbixinta ay qaataan, kaasoo ah xaq ayagu ay leeyihiin oo muddo ka maqnaa. Guddigu si aada u wanaagsan ugu adeegi doonaa dadkaas. Waxaa u fadhiya meel kasta howlwadeenno loo carbiyey inay shaqadaas qabtaan, ayagoo tababar wanaagsanna haysta, dadkoodana ugu adeegi doonaa meel kastoo ay markaas ay ku sugan yihiin. Marka insha Allah guddigu aad ayaa usoo dhaweynanaa shaqada say u socoto. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha iska diiwaan geliyey iyo shacabka iyo abaabulka degmada waa ka mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Galmudug Maxamed Dhagacadi ayaa bulshada ugu baaqay dhankooda inay qaataan kaarka codbixinta oo leh ahmiyad siyaasadeed oo muhiim ah.
Waxaan ku faraxsanahay markii koowaad inaan maanta isku diiwaan gelinayo inaan noqdo codbixiye. Waxaan malaynayaa dhalinta aan jira in la dareemi karo. Intaas waxaan isleeyahay odayaal iyo doorasho dadban aan kusoo jirnay oo dadka soo xulayay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarada iyo gabdhaha in maaragtay si gaara loo garab riixayo codadka iyo laga riixanayay. Maanta waa kaalintiinii. Waxaa la rabaa qof walba oo uu ku jiro hami ah inuu, maxaa la yidhahdaa, golayaasha deegaanka, xildhibaanada stateka iyo mid federaalba inuu maanta isi soo sharixi karo.
Waxaa lagu jiraa tartan degmooyin oo lagu baratamayo tirada iyo populationka degmadaas ku nool. Tartankaana waa ku jirnaa. Tartankaas inaan ku baasno iyo inaan ku dhacnana waxay ku xihan tahay shacabweynaha degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada. Deegaanadana waa la tegi doonaa, dadkana waa laga soo qaadi doonaa. Ayadana waxaa la rabaa inaad muujisaan tiradiinna, ilbaxnimadiinna iyo sida aad dowladnimada diyaar ugu tihiin inaad muujisaan ayadana la rabaa.
Maxamuud Cabdidiirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay u fariisatay kiis loo haystay ganacsado la sheegay in uu baal maray hanaanka waa canshuurta gadista qaaditaankeeda. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Dacwadan oo uu eedeysanaha ka yahay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ah maamulaha Godir Cosmetics.
Oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey eedeysanaha inuu baalmaray hanaanka qaadidda canshuurta gadidda ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya u dejisay in goobaha ganacsiga u qaadaan canshuurta. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka ayaa sheegay in eedeysanaha uu lacagaha ku qaban jiray telefoon gaar ah halkii la rabay in lacagaha uu ku qabto nambarka marjantiga ee diiwaangelisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka ayaana maxkamadda gobolka Banaadir cadeymaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa warbixinta wasaaradda maaliyadda, dhaqdhaqaaqa bangiga iyo akoonka, warqadda lacag dirista EVC iyo sidoo kale warqadda diiwaangelinta maaliyadda. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay marjant nambarkii la isticmaali waayey. Eedeysani Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo fadhigii hore ee maxkamadda iska diiday inuu yaqaano saaxiibkiis Maxamuud oo dukaanka ka shaqeeya, isla markaana lahaa lambarka lacagaha lagu qabanayay xilliga lasoo qabanayay, ayaa fadhigan doodda dhinac kale u rogay.
Taariikhdu markii waqtigu uu ahaa oo Goodir Cosmetics wax alaab laga gadanayay, lacagtaas lambarkaas lagu tuura ma jirtaa?
Maya, wax oo alaab la iibsanaya taleefon lacag lagu tuura ma jirto, laakiin $1.5 lee tuur oo 6 bilood ka timid ma xasuusan qaab ugu soo gashay.
Laakiin caadiyan lambarkaaga maxaa
Laakiin caadiyan qof wax iibsanaysa taleefanka lacag ku tuuri kartaba sharciba maaha. Taleefanka anaa shakhsi u leh, xoolo shirkadeed maaha.
Haye.
Aniga iskale.
Muxuu ka shaqeeyaa Goodir?
Goodir Cosmetics waa dukaan magaciisa waa.
Dukaan magaciisa waa soo ma? Maxaa qalabka yaala iyo alaabta taalla oo lagu iibiyo, badeecada maxay tahay?
Ay nooc cosmetics wixii lagu gadaa yaalo.
Cosmetics waa kaliya. Waxaan ku weydiiyey fadhiga hore su-aalaha lagu weydiiyey waxay ahayd qof lambarkaan wato oo hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Waxaa tidhi xiriirna lama lahan, Goodir Cosmetics shaqa kuma lahan, qofkaasna ma aqaano, lambarkaana ma aqaano.
Mudane gadoomiye, si hadda aan ku sheego macnaha nambarkan.
Horta saas hore muu dhahay?
Waa dhahay intaas.
Haye. Haye, maxaa hadda maxaa leedahay?
Hadda Maxamuud Abuukar Xuseen magaciisa dambe horta haddaan soo wareystay, waa nala shaqeeyaa. Nambarkan oo labadana asagaa iska leh, shaqsi ahaan u leeyahay. Goodir Cosmeticsne maalintii shaqada la furaayay ilaa waagaanaas la joognay, ilaa haddana waa ka shaqeeyaa, waana sidaas, gadoomiye.
Shaqaalaha adigu soo ma maamushid? Shaqaalaha Goodir adigu soo ma maamushid?
Si fiican.
Haye.
Waa maamul, macnaha gudahaasa ka maamulaa mahane.
Guud ahaan qofkaan ninkaas hadda markuu shaqada ka soo daaho kale soo ma wacdid?
Ha, nambar kale, nambar kale wataa.
Ya.
Nambar kale ka wacaa, nambar kale wataa asiga. Kan waa uu leeyahay, qof laba nambar uu wada karaa soo
Kan waa ku ogtaa soo?
Kan macnaha markii hore mar waa hayja, laakiin si fiican uma xasuusin, laakiin nambarka saxda aan ka hayo nambar kale waa asigana waa ii qoryaa.
Bukhaari Maxamuud Maxamed, ku-xigeenka xeerlaha guud ee qaranka oo dacwadan ku matelaya xafiiska xeerlaha guud ee qaranka, ayaa isku xiraya waxa ka dhexeeya nambarka lacagaha lagu qabanayay iyo ninka lagu magacaabo Maxamuud oo dukaanka ka shaqaynayay.
Tiirka kale wuxuu isticmaalay lambarkii, waxaan keenay dhaqdhaqaaqii. Sidoo kale wuxuu diiday nambarkii inuu leeyahay, iyadana waxaa loo helay caddayn, waxay kutusaysaa ficilkii labaad. Sidoo kale inuu qaanuunka canshuurta gadida uu raaci waayay habraaceedii.
Dabcan waa dareemi karnaa marka lacagaha la diraayo wax faahfaahina laguma qoro. Haddii la dhihi lahaa xataa muwakilkeyga, haddii lacag EVC lagu qorayo, hadda lacag EVC ma jirto meel faahfaahin la geliyo lacagta EVC-ga sida caadiga marka loo diraayo haddaysan akoon ahayn. Lacagtan waa lacag lambar caadi ah oo shakhsi ah oo itaalay $1.5 oo ku dhacday. Suuragal maaha qof muwaadina oo shaqaysanayay in inta la yimaado telefoonkiisa shakhsiga ah laga sawiro.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in dacwadan lasoo gabagabeeyey maanta kadib markii ay dhammaysatay habraaci dacwadda, islamarkaana xukun laga soo saari doono maalmaha socda.
Kiiskan lambarkiisu waa 345/2025 oo maxkamadda ka furnaay. Maxkamaddu halkaasi dhegeysigiisa kusoo afjaraysaa si waafaqsan qodobka 119 faqrada shanaad ee isla xeerka habka ciqaabta. Halkaas ayaa waxaa ku dhammaaday kiiska dhegeysigiisii. Maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa go'aan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed. Siraajir Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Laftagareen ayaa kormeerkiisa ku bilaabay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda Iimaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Madaxweyne Laftagareen ayaa kormeer ku kala bixiyey dhammaan xafiisyada wasaaradda, isagoona ka xog wareystay howlwadeenada wasaaradda. Wasiir Iimaan Cali Cabdi, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu warbixiyey guulihii la gaaray, caqabadaha jira iyo qorshayaasha sanadada soo socda u degsan wasaaradda. Intaasi kadib Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kormeeray Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda. Madaxweyne Laftagareen ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha ama agaasimo waaxidada wasaaradda, iyagoona warbixin guud ka siiyey adeegyada bulshadu ay u hayso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed. Kormeerka oo wakhti badan qaatay markii uu soo cidlaaday kadib, waxaa warfideenka la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Deeq Bandhow.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer shaqo ku sameeyey wasaaradaha kale ah Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, sidoo kale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, gaar ahaan xafiiska mashruuca SFSRP oo runtii shaqo wanaagsan ka socota. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u guurgalayay shaqooyinka wasaaradaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeerkiisii ugu horeyn wuxuu ku bilaabay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Koonfur Galbeed, halkaas ay kusoo wada dhaweeyeen wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Wasiir Iimaan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Nasra. Soo dhaweyntiis kadib madaxweynaha ugu horeyn wuxuu kormeerkiisa ku bilaabay xafiiska wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha oo runtii xog wareysi ku saabsan baahiyaha biyaha, sidii loo heli lahaa xal waara, loona heli lahaa waro iyo ceelo haqabtiri kara baahiyaha bulshada reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kormeerkiisa kusoo maray guud ahaan xafiisyada wasaaradaha waaxyada, isagoo warbixin guud kasoo wada dhageystay dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale madaxweynaha oo wata kormeerkiisii ayaa soo maray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii halkaas uu kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Madaxweynaha oo wata kormeerkiisii markuu tegay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, halkaasi kula kulmay shir ku saabsan soo bandhigida adeega muhiimku ah shacabka dhaqda xoolaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad iyo sidoo kale sidii loo dhaqdo xoolaha. Madaxweynaha oo mid mid u dul istaagay sidoo kale xafiisyada wasaaradda ayaa warbixin guud kasoo dhageystay shaqada ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo maray Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka qeybteedii mashruuca SFSRP oo runtii loogu talagalay biyo xireenka iyo horumarka wax soo saarka biyaha. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay shaqaalaha mashruuca, halkaasi ay kusoo bandhigayeen sidii loogu heli lahaa xal waara biyo xireenka iyo sidoo kale horumarka wax soo saarka biyaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ka bilowday magaalada Baydhabo maxkamadeynta koox loo haysto bumbatuurnimo iyo dilal qorsheysan. Cabdiraxmaan Gacan, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa kasoo waramay Baydhabo.
Magaalada maanta jiiryaal qaab nidaamad iyo sonaan baran yan hanindirima.
2 bilood ma lahan ninga galay. Lamadii bilood kadib may leeyahay baawarka intaas suri mahbaar manootu mishan bir baawarkii baaraw.
Sidaan saan camal aan sameeyo Shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka aniga saan sameeyo isdhahay.
Toddobadan eedaysane oo halis ku ahaa xasiloonnida iyo badqabka shacabka ayaa isugu jira dhagrayaal dadka gaadi jiray, bambatuur, jabhad iyo qaar ahaa waxay ugu yeeraan xisbada. Eliyaas Cabdiraxmaan Cali Hudow oo khawaariijta ku biiray sannadkii 2024 kadib tashkiilinta Sheekh Madkey, kol horena ay ku wada xamaalin jireen faryaamanimo, ayaa deegaanka Koofi Guduud Shabeellow ee gobolka Baay lagu baray habka tuurista bamgacmeedka. Tababar kadib ayaana loo bilaabay mushaar dhan $50 bil walba si uu qayb uga noqdo daadinta dhiigga shacabka. Wakhtiyo kala duwan oo laba jeer ah ayuu bamgacmeed ku kala tuuray saldhigyo booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, mana jirto cid waxyeelo ay ka soo gaartay. Waxaana hay-adaha ammaanka ay qabteen 24-kii bishii lixaad ee sannadkan, waana isla wakhtigii uu tuuray bamgacmeedkii labaad.
Aan Baydhabo dhaladii nangoo nisi shaqeynay kow Faryaamo islaayni tashkiili saasa galay.
Maxaa ka shaqaynaysa marka hore? Marka hore maxaa ka shaqaynaysa?
Faryaamo.
Haye.
Gurya la dhiso.
Intee ka shaqayn jirtay? Intee guryaha ka dhisi jirtay?
Xaafado.
Oo Baydhabo?
Haa, Baydhabo.
Kadib yaa kugu tashkiili?
Nangonis shaqeynay faryaamo islaayni oo Al-Shabaab nagday.
Magaciisa?
Madkay.
Aa, madkay ma fadhiyaa inta?
Ma madkayga telefoon indiri. Ma yaray Ilyaas hadii Baydhabo roogday laakiin mushakana niila shaqeeydo ku faday fadaana yari. Anina yeeri marka maalin Jumaayo ma yaray gufgudish walamba. Gufgudish wala taseedi maalin Jumaato bamka gamaga sidin turo ay milaa ka barade maalinta shirku. Marka lamamin gudib telefoon anan kala indiri oo madkay ka hedidi anan kasaana telefoon indiri meeleraas milol kinda ka gaado yiri. Bam gacmad kinda ka gaado yiri. Miris indike waadi waafada burjumaa. Islaamiinka sayti haruntun kureyta ku tuuri.
Intee waa xaruntaas magaceed?
Harunto suuq balka.
Suuqa Balka.
Haddana sidaawingu dib tan kale qaaday. Taasna meel andike Shariif Gami. Ay harunto nurgupu. Elo mumu.
Adiga ku bara sida loo kala furo bambada?
Dadoo buruwan gufgudish walow.
Aa lagu soo baray?
Ma hal maalin bis Jumaa la roogeen.
Hal maalina wax lagu baray? Marka maxay ku siinayaan mishaar? Meeqa lacag lagu siinaya ku dhaheen?
Bilo bes ugaadey $50.
Hal bil? Aa $50 ka qaatay? Bambadii yaa kuu keenaya, yaa kuu dhiibaya?
Madbana mindib meelindhika meelindhika le ugaadaanin.
Intee la dhigaa?
Wadada. Nanga oo matay kay hiriiriyay waay oon horan aragnay usna ibu telefoon le iskala hadalna news. Bahal meesala kindhiki meelis meelis ugaaday le yar meelile ugaaday.
Intee lagu dhigo ka qaaday?
Wadada tee oo geese.
Wadadee?
Tankood Buul Jumaa la indhiki. Xaafadda Buul Jumaa la rabo.
Aa lagu dhigay? Aa ka qaaday?
Haa, tan labaadna meel indhiki xaafadan Shariif Gami.
Isla markii ma lagu qabto aad tuurtay marka?
Ma bilka dib ma.
Aa lagu qabtay?
Haa, bilka dib la igoodey.
Ibraahim Isaaq Aadan Ibraahim, afgarashana u lahaa Camaar, iyo Mucaad Idriis Aadan Ibraahim waa ilma adeer horay uga tirsanaa qaybta jabhadaha khawaariijta, kana qayb qaatay dagaallo kala duwan. Mar dambe ayaase loo soo beddelay Baydhabo si ay kooxda ugu fuliyaan dilalka gaadmada ah, balse shartooda waxaa ka hortegay ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay Camaar isagoo ku sugan goob uu ku iibinayey kabo. Si aan looga shakin baarista NISA ayuuna ku sheegay xogta iyo meesha uu ku sugan yahay Mucaad, oo intii ay waddada ku soo jireen ka dhacay gaarigii ay saarnaayeen kana jabay lugta.
Buulofulay liisheeni noo jabadaha walna liinsheegna yo Buulofulay liisheeni. Markiinu Buulofulay koyni markaasle mada shaqada amniyaadka madaasle nin sheeg tababar oo meel raayis amniyaad 5 bilood ee meelaha qaadan iyo meel raayis.
5 bilood maxaa lidin baraa?
Ina baraayna bastoolad i bamba i miina i caqiida.
Caqiidadu maxay ahayd?
Caqiida macnaha sidoo isla muslimka iyo meel raayis waajibaadka iyo meel raayis keentaay yana baraayan kubaada sinu roogni. Marko maalmo maalmo kumid ah aniyo mu'aadkan isla jar yabay dhownahan indirma soo hambarana magaalada.
Garmaqalkan oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebagabada waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maamulka iyo macalimiinta iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxay uga mahadceliyeen amarkii uu ku bixiyey in dib u dhis lagu sameeyo iskuulkaasi. Waryaheena Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warkan kasoo dareeray Jalalaqsi.
Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxuu Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Mudane Xasan Maxamuud Cali Sow, sida sharafta leh oo aada ugu soo jawaabtay iskuulkan Nasrudiin.
Halkani waa Ekis, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Jalalaqsi, oo haatan loo yaqaan dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ah degmo ku taalla cirifka gobolkani dhaca bartamaha Soomaaliya iyo Hiiraan. In badan waxaa halkani fadhin jiray islamarkaana heerarka kala duwan ee waxbarashada iskuulka ku soo qaatay madaxweynaha qaranka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah dafcooyinka ugu horreeyey ee ka qalin jibiyey iskuulkani, waana halka ay ka soo tus qaaday waxbarashadiisa iyo furna u noqotay iftiinka waxbarashadiisa. Iskuulkan oo ah iskuulka ugu horreeyey ee degmadaasi laga furay amin laga joogo qiyaas ahaan 58 sano, waxaa xilligani ka muuqanaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi Burbur xooggan. Maamulka iskuulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Jalalaqsi ayaa maalmo kahor madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu wax ka qabto burburka saameeyey iskuulkan oo ah halka aqoontiisa waxbarasho oo ku soo qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya codsiga bulshada reer Jalalaqsi ee ahaa in wax laga qabto burbur ka hareeyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana goob fagaaraha ka hadlay, ayaa faray wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee qaranka inay dhismo iyo weliba dayactir ballaaranba ay ku samayso dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo.
Waxaana tallaabadani uu qaaday madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka.
Kamid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka ayaa cambaareeyey dab la qabadsiiyey Jimcihii masjid ku yaala gobolka Minnesota. Waryaheena waa Cabdirashiid Dhaqane ayaa warkan kasoo diray halkaas.
Maamulka masaajidka Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa si weyn u cambaareeyey dab maalintii Jimcaha la qabadsiiyey qeybta dambe ee masaajidka. Maamulkan oo isugu yeeray madaxda laga soo doorto magaaladan, qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee masaajidada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa falkani ku tilmaamay mid ka turjumaya islaamnimo naceeb. Dadkii ka hadlay ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in goobaha cibaadada la bartilmaameedsado.
We just wanted to share also with our wider community and neighbors what is going on with us right now and what would we think is the next step that we should be doing. I believe right now is a time we're waiting on law enforcement to identify who that gentleman is.
We condemn any acts of violence and also any harm to our community and to our faith and worship centers.
The only part that actually makes sense is we come together and we build and we are productive and we help each other succeed. So this mosque is part of the Lighthouse Clergy Project, which also I am honored to be part of.
But what happened is what we need to take very serious. In 2017, this same place, this mosque was attacked, firebombed, and at the beginning, it was minimized.
Markay dhacday Oo masaajidka la gubay oo aan dee aan la hadalnay law enforcementiga mise dadka groupka ammaanka sugo, aan rabnay inaan maarkino, maxaa la dhahaa, ka helno jawaabo iyo inay helaan helitaankoodii ayaa waxaa dhacday runtii dad badan oo neighbors ah inay nala soo xiriireen, dad badan oo imaamyo ah iyo community leaders ah oo ayagana rabeen inay ogaadaan waxa dhacayo. Marka waxaan dhahnay event waxaan sameynay la dhahayo Garab Istaag Daarul Faaruuq.
Shock bay ku abuurtay dadka, sababtoo ah dhacdada hadda dhacday dadka waxay xusuusinaysaa xanuun incidentigii waagii hore dhacay ee Masjid Daarul Faaruuq. Horey waa kii loo bambeeyey kii. Marka after 8 years, maaragtay, in haddana la arko Masjid Faaruuq oo gubanayo, sawirkiisa in social media la soo dhigo, dadku waxay ku abuurtay shock bay ku abuurtay oo xanuun bay soo xusuusisay, maaragtay, xanuun in weli aysan arladu nabad ahayn oo anytime, maaragtay, masaajiddeenu dhibaato ku iman karto. Weliba hadda meel kale hadday ahaan lahayd baa dhaami lahayd, laakiin Masjid Alfaaruuq oo haddana mar labaad dhib loo geystay.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Markaan wararka dibadda haddii aynu eegnana, ugu yaraan 13 qof ayaa waxa ay ku dhinteen dalka Nebaal kadib markii dibadbaxyo ay hareeyeen magaalada Kathmandu ee caasimada oo ah wadankaasi, kadib dowladdu markii ay soo saartay amar lagu joojinayo isticmaalka aaladaha internetka. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha, ugu yaraan 13 qof ayaa dhimatay, tobanaan kalena waa ay dhaawacmeen dalka Nebaal kadib markii ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu hoobtay, kuwaas oo looga soo horjeedo mamnuucidda baraha bulshada ee dowladda dalkaasi, taas oo horseeday isku dhacyo dhex maray dibadbaxayaal iyo ciidamada ammaanka. Kumanaan qof ayaa waxa ay u dhaganuglaadeen baaq kasoo yeeray dibadbaxayaal isku tilmaamay in ay yihiin GS, taasoo ah inay iskugu yimaadeen meel u dhow dhismaha baarlamaanka ee magaalada Kathmandu, iyagoo ka cabanaya go-aanka lagu mamnuucay aaladaha ay kamid yihiin Facebook, X oo hore loo oran jiray Twitter iyo YouTube. Qodobkaas dibadda waxa uu dhammaad u yahay warkii aad ka daawanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ood ku mahadsantihiin xilli walba wararkeena inaad daawatiin. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo.